Full time. Ugu dambeyn Arsenal ayaa saddexdooda dhibcood ee ugu horeeyay horyaalka Premier League 2025 and 2026 shaqaysteen. What a match by Manchester United! What a match! United ciddii ku sirmatooy, war United iska jira. United isbeddel weynaa ku imaaday. War United iska jira. Qof walboo United ku siran iyo qof walboo isdhaha United way burburtay, United United ma ahan. United is back. Caawa kubaddii dheeshay, kalsoonidii ku jirtay, sawaxankii taageerayaashooda haysteen, sidoo isku muujiyeen Bryan Mbeumo iyo Cunha, isfahanka ka dhexeeya Bruno Fernandes, absolutely 10 over 10. Waa war ciyaarta caawa soo gudgalo. Aan ku bilaabo kooxdii markaana laga ficnaay ayaa badisay oo kooxdii ficneed ayaa markaana laga badiyey. Footballka waxaa markaana asal u ah adoo lagaa fiican yahay ayaa mararka qaar waxaa waaye badin kartaa, adoo fiicana mararka qaar lagaa badin karaa, adoo fiicana bareejo lagu gelin karaa. Overall kooxdii maanta laga ficnaay ayay saddexda dhibcood qaateen, wayna difaacdeen goolkooda oo difaac ay galeen. Mararka qaar waxaa lagaa rabaa inaad goolkaaga u dagaalantid, saddexda dhibcood u dagaalantid. Meeshan Premier League waaye, dheedheel ma taalo. Mararka qaar waa inaad qubi qabacda dheeli kartaa, waa inaad u dagaalami kartaa saddexda dhibcood, waa inaad goolkaaga ilaashan kartaa. Waxyaabaha koox weyn lagu yahay waxyaabahaas camalaa ka mid ah. Maxaa caddeynaya? Hal goolaa la hormaray, koox weynaa wajiyay facaage, ma ka difaacan kartaa? Ma ka ilaashan kartaa? Oo clean sheet ma bixi kartaa? Adkaysi ma muujin kartaa? 90 minute waa lagu soo weeraraa, labada dhinac lagaa soo galaa, mise adkeyn kartaa? Arsenal ugu dambeyn adkaysi, saddexda dhibcood ay u dagaalameen. Ugu dambeynna caawa waxay is xaqiijiyeen inay yihiin koox habdifaac u adag, weliba haddii hal gool helaanne ilaa 90 minute u dhiman karaan. Arsenal caawa dhinac walba ciyaartooda lagu ficnaay. United garoonkoodii joogeen, taageerayaashooday haysteen, horyaalkii waa bilow, energy same la wada yahay, ciyaartooyda cusub ee keensadeen, isfahan fiicana ka dhexeeya, connectionka Bryan Mbeumo, Bruno Fernandes, Cunha, isfahankooda high u hay, si gaara weliba ninkii yahay Bryan Mbeumo. Waxaa moodaaba nin maaliyadda Manchester United 5 sano xirnaay, 5 sano xirnaay, qaabka u dheelaayo, siduu kooxda isla markii ula qabsaday, transitionada kubadaha siduu u boobsiinayo, siduu markaana isku hayo laba ciyaartooyda garbaha ee dhinaca weerarka. Absolutely ciyaaryahan Bryan Mbeumo waxaa u moodaa nin kooxda United 5 sano ama 6 sano finaanada kooxda United xirnaay. Ani ninka markii United 70 milyan ay kasoo iibsanayeen, su-aala ay saarnaay. Brentford uu soo xirtay finaanadeeda, koox yar iska afeejeed, United uu imaaday, ma la qabsan karaa? Sawaxanka taageerayaasha ma qaadi karaa? Mas-uuliyadda dhabarka ma saaran karaa? Caawa i tuse. Wuxuu dhaca Cabdiqani, kulan weyna ciyaaraya, kulanka i qiimeey hayaadha, waa u gamba dhigto, waana qiimeeyey, waana ka faqay Mbeumo. Runaa fiican, Mbeumo siduu u dheelay, qaabku isku muujiyey caawa, 70 milyan inuu u qalmiso caddeeyey. Koox weyn adoo wajahaysid, 3 sano horyaal ku tartamaysay, inaad ka muuqatid adoo markaa ugu wareysid koox weyn aa ciyaaraysid. Absolutely ninkii Bryan Mbeumo ahay caawa uu soo dhalaay. Arsenal aad dib ugu soo laabto. Arsenal caawa iyadoo laga ficnaay ee saddexda dhibcood ee gacanta ku heleen, maxaa ka qaldanaya Arsenal? Kow, Mikel Arteta wuxuu kooxdan ku fashilmay inuu diyaariyo weerar oo adag sida markaan difaac adag u diyaarsaday. Arteta halka xabee lagu ammaani karaa wuxuu yahay kooxdan wuxuu u diyaariyey koox difaaceeda adag yahay, secure eh, haddii hal gool hesho u dagaalami karta, dhiman karta, haddii ciyaarta eber eber ah dagaalami karta, u dhiman karta. Laakiin weerarkii waa eber. Ninkii Bukayo Saka yahay oo laisdhahayo waa dhalaala, mas-uuliyadda kooxda isagaa dhabarka u qaadanayo, haba haba sheegin. Gyökeres caawa saayida ugu dansaneedba, ma oga garoonka maa ka weynaaday, Premier League maa ka weynaaday, I don't know. Ninkii Gabriel Martinelli ahay haba haba sheeginba. Waxa keliya uu ka fiican yahay wuxuu yahay inuu help siinayo ciyaaryahanka markaana duwa tareega dheelayo ee Calafiori. Arsenal kubadaha kalsoonida caawa way ka dhuntay inay ku dhesho. Labo, kubadaha second ballka ee dhulka kusoo dhacayo. Second ball maxaa la banooni hawada markii la dheliyo oo la geliyo, kubadaha dhulka kusoo dhacayo, Arsenal caawa waa loogu guuleysanaya kubadahaas. Absolutely Arsenal way ku liidatay. Waana Manchester United waxaa aragtay inay Arsenal ay ku liidato kubadaha hawada la gelinayo. Maatan waa lasoo gelinaya hawada, waa loogu guuleysanaa. Difaaca bis markii loo imaado, qadka dhexe iyo weerarka, kubadaha second ballka Arsenal caawa saa'ida loogu guuleysanaya, wayna ku liiteen. Mar kastoo banooni dhulka oo ku dhaco uuna soo laabto, nin Manchester United ka tirsanaa ku guuleysanaya. Arsenal kalsoonidii way ka dhunta caawa. Compact man Arsenal difaacooda compact ahay, isku xirka weerarkoodii khadka dhexe low u ahay, saa'id u liitay. Saka service badan ma heleynin, Gyökeres service badan ma heleynin, ninkii Martinelli ah banooni soo shaqaysan kara haddii la siiyo xitaa. Arsenal caawa saddex qodobaa lagu arkay, hal qodobna lagu amaanaa. Qodob koowaad ee lagu amaanaya waxaa waaye inuu diyaariyey Arteta difaac secure ah oo adag oo xilli kastana jabhadin kara, goolashoodana difaacan kara. Sidoo kale labada kale ay ku liitaan Arsenal waxaa ka mid ah, Arteta waa inuu diyaariyaa Koox u diyaarsan duelska, kubadaha laisla boodaayo ee jumpingka ah iyo kubadaha second ballka ee dhulka kusoo dhacayo, waa inuu u diyaariyaa koox u dagaalami kartaa. Haddii isla boodane u dagaalami kartaa booskaas banoonigaas waa inuu diyaariyaa. Tan saddexaad ee ugu liidata kooxda Arsenal caawa waxay ahaayeen meel walba loogu ficnaay, qadkii dhexe iyo weerarkii isku xirkooda loo waayo. Ninkii Odegaard ahay, ninkaasaa lagu dhahaa kabtan waa hadda. Ninkaasaa waxaa lagu dhahaa team weyn dhan 3 sano horyaal u tartamaysa uu kabtan u yahay. Mas-uuliyad kama muuqato, hogaamin kama muuqato, kalsooni ma ku dheeli kara. Waa fuuley oo kubadaha dhaawac uu ka cabsanaa. Asina markaa aragtid banooni uu qabtaaba waa ku qalqalaa. Arsenal caawa waxaa keliya lagu ammaani karo oo ah inay saddexda dhibcood ay qaateen mehe. Arsenal caawa wax kale oo ka jiray, ku dhex jiray, ka muuqdana ma laha. Weliba Arsenal saddexdan dhibcood ee ka qaadaya moral mehe. Haddii Arsenal caawa kulankan bareejo xitaa la gelin lahay, dismoralka ku bilaawda horyaalka Premier League bilowgiisa ilaa maalinta ugu dambeysa Arsenal waa la gelin lahay. Waayo, fiiri, koox weyna oo baxee, guriga abeeyaa tahay, kooxdan waa lasoo diyaarinayaa, 3 sanaa ku tartamaysa horyaal. Waayo difaac u gale, waa ciyaartooyda qalqal ugu abuuree. Arsenal caawa waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan aan lasoo koobi karin aan ka qaldanahay. Inta ugu muhiimsaneed waxaa ka mid ahay in banooniga weerarkooda iyo khadkooda dhexo uu eber ahay. Ninkii Saka waa dansanahay, Gyökeres low waay, Martinelli haba sheegin. Khadkii dhexe nin banooni service soo gaarsiinaya weerarka malahan, connectionka dhexda iyo weerarka waa liitay. Ninkii Partey caawa camal saaida loo tagay. Marka camal markii Arsenal oo alaabtan ku cakirnaato, intuu banooni qabto kalsooni, intuu saa un qabto oo soo jeedanayo, waa lasoo dhaqaaqaa, space furmaaya, dhulaa furmaaya, ninkaasuu siinaa. Madueke garoonka kala soo cararaa asagoo oo haysto Trossard uu Madueke garoonka kala soo cararaa. War Arteta afaara qabiilnimo waa dhameeyey. Kii 4.5 ahay Arteta waa dhameeyey. Aan u imaada Manchester United oo soo kaba. Manchester United caawa way ammaanan yihiin. United iyagoo fiicnaya caawa laga badiyey. Ninkii Ruben Amorim ahay waa lagu sirmay, laakiin wuxuuna tusay keliyin inay ka dhineed ciyaartooy oona u baahnaya in ciyaartooy la siiyo. Haddii xidigahaas la siino, wax badan uu ku sameyn karo. Caawana wuuna tusay. Arsenal oo 3 sana la diyaarinayay, system laga soo bilaabo 2020-ka 2025-ta lagu keenay, lasoo diyaarinayay, weerar fiican la keenay, wixii dhan laisku keenay, oo wuxuu keensaday saddex ciyaartooy, wuxuuna ka bedelay Arsenal. Arsenal oo aligeliya caawa saaida loo cajiimiyey. Kooxda maqal jirta waa la cajiimiyey, intaa la qabtay caadi loo cajiimiyey. Arsenal United compact waa koox isku xiran waay. Difaaceeda, qadkeeda dhexe, weerarkeeda compact waay. Ninkii Bruno Fernandes ahay, ninkii Cunha ahay, ninkii Mbeumo ahay, 10 over 10. Wax badan ee ciyaarta markaana kusoo kordhiyeen. Bedelada uu sameeyey ee ku imaaday ninkii ahay Amad Diallo, Amad wonderful waa da'da uu jiro iyo Bruno usoo gurgurinaya, madowga garab loo saar. Allah kaalaadi intaa kaa maraa waana la karoosaa. War haddii aan soo koobo, alcumuum kooxdii laga ficnaay ayaa caawa badisay oo saddexda dhibcood gacanta ku dhigtay. Manchester United kooxdii ahaydna isbedel fara badanaa laga dareemayaa, kalsooni ahaan, kubad ahaan, mentality ahaan. Ruben Amorim sida usoo diyaariyay ciyaartooyda, sixyadii imaaday, durbadiiba energy ay kusoo kordhiyeen iyo waxay la imaadeen waa laga dareemay. Ninkii Cunha waa soo jiidaa banooniga, Mbeumo garabkana kusoo dhaqaaqa, ama Diallo waa kugu imaanaa, Bruno Fernandes waa kugu abuuraa, sabaxanka Old Trafford geesaha ay ka jiraan ho ho lagu haya. Arsenal caawa garoonka Old Trafford ayaa ka weynaad. War alcumuum waxaa loo dagaalamay 3 point waa 3 point Arsenal heshay. Maxaa kaaga baxay qaybtaas oo kama tegi marka ay reeb. See you next video. Ciao ciao. Saaxiib.